بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, insha Allah maanta waxaa mahad iska leh, awalan waxaa mahad iska leh Allah inoo suurtageliyey maanta ina Allah inoo suurtageliyey maanta inaa halkan ku wada kulanno oo muxuu ahaay anigana idiin soo gudbiyo mowduuca aan ka hadli doono. Mowduuca aan ka hadli doono Allah inoo suurtageliyey ayaa mahad iska leh. Idinkana waa ku mahadsantihiin la socodkiina iyo muxuu ahaay kheyrka sida ugu xiran tihiin, aad ay ugu mahadsantihiin marka koowaad. Marka labaad, intaas kadib, maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc oo u baahan in laga hadlo. Gaar ahaan mowduucan wuxuu aad yacni ugu leeyahay raad dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyaradeena, anaga dhalinyaradeena aad ayuu wuxuu ku leeyahay raad. Mowduucan ka hadli doono maanta waxaa waaye calaamadaha ama sifooyinka lagu garto saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Mowduucan, walaalayaal, waa mowduuc aad u dheer aan soo diyaariyey, waqti badanna qaadan doono, laakiin insha Allah maanta intuu Ilaahay naga waafajiyo ayaan ka qaadan doonaa mowduucan. Maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa calaamadaha lagu garto saaxiibka wanaagsan. Saaxiibka xun insha Allah dib ayaan uga hadli doonaa, fiidiyoyada ama vlogyada soo socdo ayaan dib kasoo hadli doonaa, kasoo duubi doonaa saaxiibka xun. Maanta haddii aan waxyar dul maro saaxiibada maanta, saaxiibtinimada maanta wax weyn waaye. Dhalinyarada gaar ahaan wuxuu ahaa wuxuu ku leeyihiin raad, yacni qofka yani dhalinyarada ah saaxiibka wuxuu ku leeyahay raad inuu noloshiisa bedelo ayuu saaxiibka ku leeyahay. Sidoo kale saaxiibka wuxuu qofka yacni geen karaa, wuxuu qofka u hogaamin karaa waddo xun ama waddo wanaagsan ayuu u hogaamin karaa qofka. Sidaas darteed waxaan u baahannahay inaan ku fiirsano saaxiibka. Insha Allah dib ayaan insha Allah ka faahfaahin doonaa, laakiin hadda qodobo ayaan soo diyaariyay, insha Allah waa ka qaadan doono oo lagu garto saaxiibka wanaagsan. Qodobadan insha Allah aan si fiican u dhegeysan, aan si fiican ula socono qodobadan. Qodobo muhiim waaye. Adiga laga yaabo ama aniga laga yaabo qaar ka mid ah in asxaabteeda ama saaxiibadeeda ay ku sugan yihiin qodobadan ama ay leeyihiin qodobadan aan sheegi doono, laakiin aan qodobadan dhegeysano oo lagu garto calaamadaha saaxiibka wanaagsan. Qodobkeena koowaad ee saaxiibka wanaagsan lagu garto waa kan xoojiya iimaankaaga, ugu yeedha dhanka wanaagsan iyo dariiqa saxda ah. Haddii aan mar labaad ku celiyo, waa kan xoojiya iimaankaaga, ugu yeedha dhanka wanaagsan ee dariiqa saxda ah. Qodobka labaad ee saaxiibka wanaagsan waa kan kugu kordhiya cilmiga aanan kaa hakaran aqoontiisa iyo waxa uu ku dheer yahay ama waxa uu ku dhaamo maskax ahaan. Qodobka saddexaad, saaxiibka wanaagsan waa kan kugu gargaara naf iyo maalba iyo wax kasta aad ugu baahato. Qodobka afraad ee saaxiibka wanaagsan waa kan kugu yeedha khayrka Ilaahay iyo adeecidaan iyo adeecidiisa. Qodobka afraad haddii aan ku celiyo, waa kan kugu yeedha khayrka Ilaahay iyo adeecidiisa. Qodobka shanaad waa kan kaa reeba wax kasta oo xun, uguna toosiya dhanka wanaagsan. Waa kan kaa reeba wax kasta oo xun, kugu toosiya dhanka wanaagsan. Qodobka lixaad ee saaxiibka wanaagsan waa kan ku difaaca marka aad maqan tahay iyo marka aad joogtidbo, labadaba waa kan ku difaaco. Walaalayaal, qodobadan aad ayay muhiim u yihiin. Qodobada waxay ka kooban yihiin 12 qodob ayay ka kooban yihiin oo lagu garto saaxiibka wanaagsan. 12 qodob ayaanu maanta waxaan kasoo qaadanay lix qodob keliya ayaan maanta kasoo qaadanay. Saaxiibtinimadu waxay ku dhisan tahay isfahamka, isku sheegitaanka wax wanaagsan iyo in aad la jeclaato saaxiibka waxa aad la jeceshahay noloshaada. Haddaba waxaa jeclaystay in aan la qaybsado dhalinta Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxa ay tahay saaxiibtinimadu dhabta ah iyo in aan la iska indhatirin xaqiiqada ee laga run sheego saaxiibtinimada laguna daydo saaxiibka wanaagsan. Saaxiibka wanaagsan, saaxiibka wanaagsan, saaxiibka xunba, saaxiibka dhabta ah. Saaxiibtinimadu waa shay aada u qaaliya. Waxay ka udgoon tahay cuudka, waxayna ka caddahay cadceedda. Waa waxa ugu wanaagsan waxaa jira uguna fiican, waana tan ugu qiimaha badan aadanaha ka maarmi karin, saaxiib aadanaha ka maarmi karin. Walaalayaal, hal xadiis ayaan insha Allah soo daliishan doonaa anagoo muxuu ahaay isxasuusinayna iyo muxuu ahaay xadiiska Rasuulka sal alay wasalam yiri falyaqul khayr. Xadiiska Rasuulka sal alay wasalam yiri: "Falyandur axadukum man yuqaalil, falyandur axadukum man yuqaalil." Walaalayaal, Rasuulka sal alay slam wuxuu yiri: midkiin qofka uu la saaxiibayo ama midkiin qofka uu ka dhignaa saaxiib ha iska eego. Yacni ha iska eego ma ahan iska fiiri qofkan lacag muu leeyahay, ma boqortooy muu ka dhashay, ma reer fiican buu ku dhashay, ma wuxuu ahaaye aqoon maadi miyuu leeyahay. Yani taas ma ahan midda wuxuu laga hadlaya ma ahan. Tan saxda eh waxaa waaye inaad qofkaani fiirsid diin ma leeyahay, inaad fiirsid qofkaani ma leeyahay aqoon maadi iyo diin labadaba ma leeyahay qofkan. Yani waa inaa wadooyin badan u fiirsid qofka la saaxiibaysid, inaa hal shay kula saaxiibin iska ilaali weliga allahay. Halka shay haddaa kula saaxiibaysid ha noqoto diinta ha noqoto, laakiin haddaysan diin ahayn waxaa kula saaxiibaysid, hadhow waxaa laga yaabaa inay meeshaas halis kaaga imaato ama adibo dhibkaas uu gaara ayaa laga yaabaa. Waxaa kula saaxiibi kartaa saaxiibka wanaagsan inuu yahay qof Ilaahay ku xasuusinaya, qof diin leh, qof wuxuu ahaa aqoon leh, qof aa wax ka faa'iideysid mar walbo adduun iyo aakhira wax ka faa'iideysid ayaa la fiiriyaa. Iyo reerka uga dhashay qofkana waa la fiiriyaa. Haddii uu reer fiican ka dhashana wuxuu ahay yani waa fiican tahay. Yani haddii uu masalan ka dhashay tusaale ahaan reer fiican oo diin leh oo aqoon leh oo ama culimo ah ama wadaado ah hadduu ka dhashay qofkaas, adiga yani meel fiican ba ayaa haystaabo qofkaas, yani hadhow yani ku saameyn karo, yani muxuu ahay aqoontiisa iyo yani waxaas oo dhan ayaa ka faa'iideysaa, iyo diintaas iyo reerkiisa iyo ciddiisa dhammaan ayaa ka faa'iideysaa. Laakiin haddii qofka ahay reerkiisa leeyihiin reer xun, hadhow adina wuxuu ahay xumaanta ayaa qayb kale noqonaysaa ama dhinaca galaysaa ama muxuu ahay yani saameyn ayaa ku yeelanaysaa. Laakiin haddii uu yahay qof ama reer diin, haddii reerka uu yahay, saameyn kuma yeelanaysid. Saameyntaada waxay noqonaysaa yani saameyn diinay noqonaysaa, yani diintaada inay yani mar walba kusii kordho, wax inaad ka faa'iido aqoon, yani iimaanka inuu korsii aado yani ayay ahaanaysaa. Laakiin haddii wuxuu ahay reerka uu yahay reer xun, hadhow noloshaada wax badan ayaa ka bedelmi doono. Insha Allah waxaan maanta insha Allah rajeynayaa inaan halkaas kusoo gabeeyo saaxiibka wanaagsan. Insha Allah waxaan insha Allah inoo socon doono saaxiibka wanaagsan ayaan insha Allah inoo socon doono isbuuca dambe. Insha Allah isbuuca dambe ayaan insha Allah Soo jeedin doonaa qeybtan qeybteeda xigta. La socod wanaagsan, ka faa'iidaysi wacan. Qodobadan iyo qodobo kale ayaa inoo socdo. Kadibna insha Allah aan fiirino, kadibna muxuu ahaay saaxiibkeena iyo asxaabteena iyo saaxiibadeena dhammaanteena insha Allah qodobadan aan ka fiirino miyay leeyihiin qodobadan. Insha Allah aan isla barbardhigno, aan qiyaasno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.